Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka maraya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya aniga Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey deegaano ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wasaaradda Amniga Puntland oo magaalada Garowe ka mamnuucday in hub lagu dhex wato. Shirweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo dib loo dhigay ilaa bisha Diseembar ee dhammaadka sanadkan 2021. Iyo bulshada degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo sameeyey isu soo bax roob doona. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo ah adeega bulshada ah. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ciidan ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ee guutada 9aad oo howlgallo ka sameynayay tan iyo xalay duleedka degmada Xudur. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay meel 7 kiilomitir u jirta degmada Xudur, halkaas oo ay dagaal toos ah kula galeen kuwa ururka Al-Shabaab ee halkaas weerarada kasoo abaabuli jiray, waxaana halkaas lagu dilay dhowr xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana miidadkooda lagu soo bandhigay degmada Xudur oo ay usoo daawasho tageen bulshada ku dhaqan degmada Xudur. Waxaana howlgalkan tan iyo xalay socday hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 9aad ee qaybta 60aad Gaashaanla Dhexe Cali Ibraahim Cisaaga Cali Xabad, isagoona ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen duleedka degmada Xudur.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xala abaarihii 5 saac iyo rubi ayaa waxaan soo weeraray meel u jirta magaalada Xudur 5 kilomitir 5 saac iyo bar habeennimo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Alxamdulilaahi, geesiyiinta guutada 9aad ururka 51aad ayaa ka jawaabay oo markaa racaa hore taagnaa, waxayna ka qaadeen jab iyo halaag ayay kala kulmeen ilaa ay dhimasho 5 qofood oo 2 qof oo meyda aan gacanta aan ku hayna hadda, 6 dhaawac ah. Marka cayaar cusub waayo, cayaartan waa tababar cusub oo Al-Shabaab la siinaayo. Guutada 9aad saasna waa awooddaa, awooddaas waa leedahay. Cadowgeeda noocaas habeennimo waa la dagaalami kartaa haddaad bartay in maalimihii la sarcadaysto in habeen 9 saac aan dagaalami karno oo goob alaala goobta imaadan ay kugu imaan karno. Cashiray tahay, cashirkaas qaata. Cashirada labaadna xilliyada soo socota heli doonta Ilaahay duraale ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, sarkaal xigeenka iyo dableyda guutada 9aad ee waajibaadkaas qaran xalay fuliyey ilaa iyo xalay salaada subax intay waagu ka baryayo naftooda iyo waqtigooda ku xoojiyey inay difaacaan shacabkooda iyo dalkooda. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin, guulaa idin rajaynayaa. Cashara ka duwan aan bixin doonaa mustaqbalka ama saacadaha soo socda. Xilligii Al-Shabaabka saacadihiis waa dhammaadeen. Marka Ilaahay idinkii inay ordaan maahane wax kaloo u haray ma lahan. 7 kilomitr, 10 kilomitr Xudur ka baxsan in lagu dagaalamo oo looga daba tago, lagu dilo, lagu laayo, dhaawacay meydku laga soo reebto, guutada 9 taa sharaf u tahay. Waana baaqii madaxweynihiin. Madaxweyne, baaqaad waa fulinay, waa mahadsan tahay. Maamulkan waana garab taagan yahay, shacabkeenna waana garab taagan yahay. Guulaan u rajaynaynaa shacabkeenna. Dadkii iyo xoolihii sida dhibka ay u geysteen ayay tan aar u tahay. Hal qofoo shacab ha dildo, lixaa laga dilaa. Marka shacabkeenna waana garab taagan yahay. Baada saxaafadda waa mahadsantihiin, guul ayaan rajaynaya.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Amniga Puntland ayaa magaalada Garowe ka mamnuucday in hub lagu dhex wato. Cabdiweli Cagaarane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid ku qutumay dhaqangelinta siyaasadda amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan oo ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka kana qabsoomay wasaaradda amniga iyo DDR-ta ayaa lagu mamnuucay in hub aan sharciyeysnayn lagu dhex isticmaalo gudaha caasimadda Puntland. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan oo muddo soo socday.
Kulankani waxa uu daaranaa dhammaystirka dhaqangelinta siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe. Waxa ay soo socotay maalmahan. Shalay kulankii la isugu yimi Waxa uu ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa, maantana waxa ay ahayd dhammaystirkeedii dhaqangelinta. Waxaa jirtay muddo dheer laga baaraandegayey oo lala kaashanayay dhammaan cid kasta oo khibrad u leh ama aqoon u leh sidee caasimadda iyo magaalo madaxda Garowe sidee bay ku noqon kartaa magaalo muuqaalkeedu uu yahay magaalo nabadgelyo, amnigeeduna uu yahay amni dhammaystiran. Arrintaa muddaa la waday, cid kasta oo la is oran karay waxa ay ku biirin kartaa aqoon iyo khibrad oo lala kaashaday. Markii intaa lala kaashaday khubaro, kadibna waxaa lala kaashaday dhammaan mas-uuliyiinta amniga ugu sarreeya iyo jananada ciidamada dhammaantood. Marka ay intaa isugu timi oo ay dhammaystirtay oo uu ka soo baxay siyaasad qurux badan oo la yidhaahdo siyaasadda amniga, siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe, waxaa la horgeeyey golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddana si dhammaystiran oo aqlabiyad ah buu ku ansixiyey siyaasadda. Madaxweynuhuna waxa uu amray oo uu qoray in siyaasadda la dhaqangeliyo. Waxaan rabnaa marka halkan inaanu maantay aanu ka soo jeedino dhaqangelintii siyaasadda. Waxa ay bilaabanaysaa, hadduu Ilaahay idmo, maalinta berrito Isniinta ah, ahna 15-ka bisha Nofembar 2021. Waxaan rabnaa cid kasta oo ay khusayso dhaqangelinta siyaasaddan in ay qaadato waajibka ka saaran dhaqangelinta. Dhammaan bulshaweynta reer Puntlandna waxaanu ka rabnaa iyo cid kasta oo ku dhaqan caasimadda Garowe inay u hoggaansanto dhaqangelinta siyaasadda amniga, siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe. Halhays waxaa inoo ahaa, waxaanu rabnaa, hadduu Ilaahay ma, Garowe oo amni iyo muuqaal amniba kala siman magaalada Geneva baa ballan inoo ah, taasaa halhays inoo ah.
Taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashe, ayaa dhankiisa fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaan rabaa halkan inaan si hordhaca ugu gaarsiiyo cid kasta oo arrintan ay qusayso, ciidamada ammaanka, dadweynaha, dadka kale oo maaragtay sodcaalka ku maraya ama ku imaanaya magaalo madaxda Garoowe. Sharcigan qaabka wuxuu xadadayo idinkoo kaga dhargi doona soo gudbinta guddiga fulinta sharciga kan. Waxaan si hordhaca ugu sheegayaa cid kasta oo ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda sharciga kan in sharciga la waafajin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dadweynaha magaalada Garoowe, sharcigaani wuxuu xadadayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka la ogol yahay inay hub la dhex maraan magaalada. Wuxuu xadadayaa haysashada hubka magaalada lagu dhex haysto. Wuxuu xadadayaa oo mamnuucayaa cid aan sharci u haysan hub inayan magaalada ku haysan joogi karin ama hub ku dhex haysan karin. Waxaa mamnuuc ah oo aan rabnaa dadka inaan hordhac u gaadhsiino cid safar ku timaada magaalada oo ciidamo wadata inayan warqab la'aan iska soo geli karin. Marka ay kontaroolka ay yimaadaan inay u hoggaansamaan ciidamada kontaroolka.
Cabduuli Cagaran, SBC, Garowe.
Shirweynihii xisbiga mucaaradka UCID ayaa dib loo dhigay ilaa dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan 2021. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ay hareero taagan yihiin guddida qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi ayaa sheegay inay dib u dhigeen shirweynaha xisbigaasi oo markii hore mudaysnaa 29-ka ilaa 30-ka bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar 2021, islamarkaana ay dib u dhigeen 20-ka ilaa 21-ka bisha soo socota ee Disembar. Waxayna sheegay in dib u dhigista xisbigaasi ay timi kadib codsi uga yimi qurbajoogta xisbigani ka tirsan, islamarkaana ay cabashadooda tixgeliyeen.
Annagoo ah guddiga qabaqaabada xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, isla markaana aan ahay guddoomiyihii guddiga qabaqaabada shirweynaha xisbiga UCID, waxaan jeclahay maanta in halkan ummadda uga soo jeedino arrin aanu ku ogeysiinayno. Hore waxaan u iclaaminay inaanu shirka qaban doono bisha Noofembar 29-keeda iyo 30-keeda. Xasan maanta aanu dadweynaha iyo taageerayaasha xusbiga UCID aanu ku wargelinaynaa inaanu dib u dhignay oo aanu ka dhignay 20-ka bisha Disembar iyo 21-ka shirkaasi socon doono.
Sababahaan ugu dhignayna waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan codsi nooga yimid laamaha iyaga dibadda, qurbajooga, oo doonayey, annaguna runtii aanu aad u danaynay inay kasoo qayb galaan shirweynaha, iyaguna jeclaystay inay kasoo qayb galaan, kuna markaa ay codsadeen in xilligan ay fasax yihiin ee Christmas Dayga in ay soo haleeli karaan oo ay iman karaan. Sababtaasaa ugu weyn codsigaasoo xaggaa maarata dibadda naga yimid, diasporaha nagaga yimid. Iyagaa ayaan runtii markaanu tixgelin weyn siinay, waayo ummad badan baa inaga maqan dibadda oo xaq u leh inay siyaasadda dalka ay maanta waxa weeyaan ay ka qayb galaan. Markaa sababahaasaanu dib ugu dhignay iyo anagoo ergooyinkaygii wakti siinayna ay si fiican ugu yimaadaan. Marka waxa weeyaan ummadda waxaan u sheegaynaa mar labaad inaanu shirweynihii aanu ka dhignay inuu insha Allah noo qabsoomi doono 20-ka bisha December ilaa iyo 21-kana uu maarata socon doono. Sidaas maarata ha loola socdo. Ergooyinkana xiliyada ay kusoo gudbay maaratay kusoo gudbi doonaan magacaantooda iyo liisaskoodana waxa weye way socdaan. Hawshaasna si fiican bay noogu socotaa, laakiinse waktiguma iyo jadwalkumaan bedelnay. Sidaasaan dadweynaha u sheegaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shir lagu xusayey maalinta afwareenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkani nooga soo diray magaalada Garoowe.
Maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka oo loo asteeyay maanta in lagu qabto Puntland ayaa waxa ay ka dhacday hoolka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Inta kulanka uu socday, waxa ay bahda caafimaadka iyo hay-adaha caawiya wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid yihiin Save the Children, WHO iyo UNICEF ay soo bandhigeen qaababka looga hortagi karo dhibaatooyinka lagala kulmo xanuunkan oof-wareenka oo dhibaato weyn ku haya caruurta da-doodu ay ka hooseyso 5 sano, dadka ka weyn 65-ta sano.
Intaa waxaan kusii darayaa, Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka mar waliba way ka wada shaqeeyaan in oxygen la helo. Hadda saa ogtihiin, Gaalkacyo mataqaan maxaa la yidhahdaa, plant oxygen for COVID to tackle baa hadda laga wadaa. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka tarto how to prevent also pneumonia in the same way. Aada umahadsantihiin.
Oof-wareenka waxyaabaha sida magaciisa ka fahmaysaan keena waxaa ka mid ah, waxa cause gareeya waxaa loo yaqaanaa pneumonia. Magaca xanuunka pneumonia loo yaqaanaa, waxaana cause gareeya bacteriada loo yaqaano pneumococci. Sidaasaa loogu magac daray. Maadaama xanuunkaasi uu yahay xanuun ku gudba, ku dhaca oof-wareenka ah oo ku gudba, maxaan ku rahdaa, hawada, waxaa muhiim ah inaan runtii dadkeena ka wacyigelino.
Caruurta 5-ta sano ka yar iyo waayeelka. Caruurtaa lagu celceliyey, waayeelkana iyadaa dhammaysay. Aniga iyo Garweyne xataa waxaa laga yaabaa inaanu candidates u nahay. Ciddii soo gabowdaba khatar bay ku tahay, risk group. Marka muhiimaddeedu waxay tahay inaynu eegno dhinaca ka hortagga. Jiradani waxay leedahay, cudurrada waxay ka mid tahay tallaalka leh. Wadamada hadda East Africa, wadamada ugu horeeya tallaalka laga fuliyey waxaa ka mid ah Kenya. Studyyadii ugu dambeeyena waxay sheegayaan incidencesku inay hoos u dhaceen marka laga soo bilaabo sanadkii la introduce gareeyey. Marka laga soo bilaabo tallaaladaas, reportadii baan fiirinayna laga qoray iyo studyyadii laga sameeyey, aad bay casesku hoos ugu dhaceen.
Iyo maalinta booliyada ay ku dar howlahaasoo dhan baan qaban jirnay. Hadda waxaynu usoo biidhay pneumoniada. Sida ay pneumonia tahay iyo dhibaatada ay geysato iyo walaalahayga hore ka hadlay oo keliya, waxaanuna ka bahayaa inaan isha ku hayno. Haddii tallaalkaas noo yimaadana waa wax aad u guul aad u fiican weeye, oo waxaa la gaarayaa in uu yareeyo dhimashada, inuu yareeyo ayaa la gaarayaa. Waddamada qaarkood waa laga bilaabay, laakiin innaga aan weli u helin in laga bilaabo, aan nasiib u helin. Inaan nasiib u helin aan rajeynayo oo aanu kusoo daro tallaalada hadda aynu bixinno oo la dhaho maaragtay traditional vaccine hadda aynu qaybino. Ilaa adduunku wuxuu marayaa labiyo 18 talaal bay marayaa adduunka, 20 talaal baa la maraya, inanu shanta horaa weli taagana, lix horaa weli taagana.
Waxaan rabaa marka inaan qeexo runtii waxaa ka jira marka xirfadlayaasha caafimaadka la fiiriyo waxaa loo yaqaano Misdiagnosis. Waxay sameeyaan hadda wax kasta oo loo yaqaano waxa la yidhaahdo, ilmuhu hadduu qufac leeyahayba waxaa lagu daaweynayaa inuu yahay pneumonia. Waxaa la israaciyey waxaa loo yaqaano ARI. Haddaad riboodyada caafimaadka aragtaan ama MCH-yada ama cusbitaallada, kulli waxaa la wada qorayaa ARI, taasoo upper respiratory tract infection oo dhan pneumonia maaha. Waxaa nasiib darro ah runtii dhakhaatiirta iyagoo laga yaabo ama kayska inuu viral yahay ama allergy uu yahay in ilmihii lagu wado muxuu ahaa antibiotic, taasoo keentay waxaa loo yaqaano drug resistantga. Hadda haddaa aragtaan waddankeenna amoxicillinka iyo ampicillinka iyo waxoo dhan waxaa laga yaabaa waa lagu daldalaya ilmihii, laakiin waxba ka tari maayo. Sababtu waxay tahay adab wuxuu sameeyey waxa la yidhahda resistant. Waxaan rajeynaya arrintaasi dhakhaatiirtu ka hadlaan. Mushkiladda ilmaha antibiotiga lagu wado runtii waa musiibo oo ilmahaasi difaaciisa jirka antibiotiga wax walba dhibaato weyn ayay gaarsiinaysaa.
Ciise Maxamed Ciise, SBC, Garowe.
Bulshada degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay salaad roobdoona. Cabdiweli Cadaawe Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta degmada Jariiban ka dhacay isku soo bax ballaaran oo roobdoon ah oo dadka deegaanka Alla subxaanahu wa tacaala ay ku weydiisanayeen roob si Alla uga dulqaado abaarta iyo jiidaalka adag ee haatan lagu jiro. Isku soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiin maamulka degmada Jariiban ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal shacaba, iyagoona lug ku soo maray shaaracyada waaweyn ee magaalada Jariiban.
Soo baxan maanta waxa weeye waa roobdoon magaalada Jariiban oo iyo tuulooyinka la nawaaxiya oo maanta laga roobdoonhayo, taasoo waxay abaaro ba'an carrada ka jiraan. Ilaahay aanu ku weydiisano roob iyo khayraad, taasoo niyaddeennu maanta kulligeen aynu ka wada midaysannahay. Ilaahay raxmaddaas aan uga barannay iyadoo deg dega Ilaahay inuuna siiyo, Ilaahayna aakhiro janno nagu siiyo. Ducadaas aanu iskugu soo baxnay waanu wax Rabbi kaga baryanaa.
Ilaahu dembigaan galnay naga masaaf. Ilaahu dembi badan baan galnay, naga masaaf. Ilaahu noo gargaar Rabbiyo. Ilaahu noo naxariiso Rabbiyo. Noo kaalmee Rabbiyo. Ilaahu imtixaankaa nagu riday oo abaarta iyo waxdiga iyo jirada iyo haddii kuula iyo abaarta iyo la'aanta iyo abaarta loo guurahay aan roob lahayn. Ilaahu waa ujeedaa Rabbiyo. Ilaahu waa daan noo heli kara. Ilaahu deeqsi baa tahay. Ilaahu wax kaa culsaame. Ilaahu ilaah baa tahay. Ilaahu kaysigaa waa buuxa. Ilaahu kaysigaa buuxa noo fur. Ilaahu kaysigaaga buuxa noo fur. Ilaahu madda daawana nasiib.
Ilaah ku baryanaa walaalana noo roob fiican baryanaa, roob roob carada dhan qabsada.
Ugu dambeyntiina waxaa salaada roobdoona lagu tukaday mid ka mid a masaajidda, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa roobdoon weydiisan. Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi. Ilaahu Rabbiyo addoommadaadii baa nahay oo baryaa tiri, waa ku baryaynaa. Ilaahuna soo waraabi. Ilaahu dembigaan geysanay iyo gefkaan galna ha noo qaban. Ilaahu adaan ku baryaynaa. Ilaahu adaan gacmaha kuu taagaynaa. Ilaahu adaan gacmaha kuu taagaynaa. Ilaahu baryaa tiri, waa ku baryaynaa. Ilaahu deeqdaadaan marti kaaga nahay. Ilaahu ha nugu qadin. Ilaahu hana qadin. Ilaahu dadka muslimiinta oo soo baxay oo saqiir iyo kabiir leh, Ilaahu ducadooda noo aqbal. Ilaahu mid yar iyo mid weynba maanta waa kuu duceeyeenoo waa ku baryeenoo waa ku togeen. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu baryadaadan beydkaaga u soo galna. Ilaahu beydkaaga baryadaadan u soo galna. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu muslimiin la qadiya ha naga dhigin. Ilaahu muslimiinku baryo la aqbal Allah naga dhigo. Ilaahay ducada ha noo aqbalo. Ilaahay abaarta ha naga dulqaado. Ilaahay caafimaadka, Ilaahay cudurrada ha naga dulqaado. Ilaahay caafimaad hana siiyo. Muslimiintu meelay joogaan dhammaan abaarta Allah ka dulqaado. Muslimiintu meelay joogaan dhammaantood Allah abaarta ka dulqaado. Ilaahay madar caama Allahna siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa madar caama oo aafo lahayn baa Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahu raxmaddaada iyo deeqdaadaana deeqdee, wax kaloona deeqa ma jiraan. Bini aadan baan nahayoo annagu baryadaadaan leenahay, deeq kale ma deeqdaadaa marti kugu nahay. Ilaahu nagu ajiib.
Ilaahu awooddaad leedahay nagu aqbal. Ilaahu na aqbal. Ilaahu maanta na aqbal. Ilaahu berri na aqbal. Ilaahu mar walba na aqbal. Ilaahu iimaanka iyo irsaaqadaba noo bixi. Ilaahu iimaanka nagu sug. Ilaahu amni iyo iimaan baan kaa barinay. Ilaahu madar iyo makfiraan kaa barinay. Ilaahu hanuun iyo hidaayaan kaa barinay. Ilaahu cafiya caafimaad baan kaa barinay. Ilaahu qabow iyo qanaacaan kaa barinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu caradaada naga magangeli. Ilaahu cadaabkaaga naga nabadgeli. Ilaahu cudur naga nabadgeli. Ilaahu cayr naga nabadgeli. Ilaahu ciqaab naga nabadgeli. Ilaahu cawri aadana naga nabadgeli. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu gacmahan kuu kafafkaan kuu dhigan. Ilaahu awood kale ma lihin. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu riladaada iyo awooddaada Ilaahu Rabbi ou nagu soo dooji. Ilaahuna soo dooji. Ilaahu ruuxa karaamaysanoo nagu jira. Ilaahu bahaahiinta, Ilaahu muslimiinta oo halkaa daraaddaa u jira. Ilaahu maanta na aqbal. Ilaahu na aqbal. Allahuma salli calaa Maxamed.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.